بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba qodob. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu soo saaray war-saxaafadeed, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, madasha samata bixinta oo mar kale ka soo muuqatay idaacadaha iyo tviyada, ayagana kelmad baan ka oranaya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa wuxuu soo saaray war-saxaafadeed. Waxa uu sheegay dowladda federaalka ah inay gebi ahaanba beeninayso wararka ay faafiyeen idaacadaha iyo joornaalada iyo reediyoyada oo ku saabsan in Soomaaliya ay la gashay dhiil qarsoon ama heshiis qarsoodi ah oo lagu soo tarxiilayo dad Soomaaliyeed dalka Sweden, iyadoo ku beddelatay lacag. Waxaa kaloo uu sheegay inaysan jirin dowlad kale oo ay la galeen heshiis noocaasa oo dad Soomaaliyeed lagu tarxiilayo. Arrintaa iyada ah oo ra-iisul wasaaruhu uu sidaa cad u beeniyey, muddo ka hor ayaan anagu baahinay inay dowladda Soomaaliya, weliba gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaruhu, uu dalka ka saaray, persona non grata warqad la yidhaahdana siiyey Anna Salim Hogberg oo ahayd madaxii mashaariicda u qaabilsanay dalka Sweden oo Soomaaliya lagaga cayriyey. Sababtay lagu cayriyeyna waan sheegnay, oo gabadhu heshiiska ay la gashay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo loo xil saaray Guutaale iyo Uleex ay wakiil ka yihiin, isla markaasna Twitterkayga aan soo geliyey maalin dhoweyd isagoo sheegaya ninka la yidhaahdo Guutaale oo sheegaya mar hore oo UNDP du ay soo gelisay pagekooda in ay isagiyo UNDP du, xafiiska ra-iisul wasaaraha UNDP du ay ku heshiiyeen inay sameeyaan wax la yidhaahdo National Transformation Plan ama qorshaha dib u habeynta qaranka, ayna u sameeyeen Central Delivery Unit, meel dhexe ama xarunta dhexe ee gudbinta khayraadka iyo mucaawanooyinka loo keeno dalka Soomaaliya. Ogaada, ra-iisul wasaaraha markaa aanu hadalkaa ka warinay ma uusan ka hadlin, mana aysan ka jawaabin. Idaacadaha Soomaaliyeed oo dhanna waa wariyeen, xog lagu kalsoon yahay bayna ahayd oo run ah. Waxaa ku xigtay usbuucii lasoo dhaafay ayaa Radio Sweden wuxuu faafiyey waraysi, wuxuu faafiyey dabagal uu ku sameeyey dowladda Sweden, ma aha Soomaaliya, dowladda Sweden inay gashay corruption iyo musuq ayna la gashay Soomaaliya, isla markaasna ay lacag kaga bedelatay musuqaas, lacagtii loogu talagalay mashaariicda daryeelka inay u leexisay dowladda Sweden dhankaa iyo musuq oo xafiiska ra-iisul wasaaraha mashruuc ku dhow bay yidhaahdeen loo leexiyey. Arrintaa waxaa marka koowaad soo saaray Radio Sweden, waxaa qaatay idaacadaha iyo telefishinada Sweden oo dhan baa qaatay, mana beenin warkaa. Waxay eedaynayaanna waa dalkoodii oo ay ku eedeeyeen musuq. Waxaa ka jawaabay dowladda Sweden, wasiirka horumarinta iyo dhaqaalaha ee la yidhaahdo Benjamin Dousa ayaa arrintaa ka jawaabay. Muxuu ka yidhi wasiirku? Ma sida ra-iisul wasaaruhu indhaha soo xanjaystay oo been ku tilmaamay wixii laga sheegay oo dhan? Maya, wuxuu yidhi mashaariicda lacagaha loo qoondeeyo cidda leexisa ama ka leexisa waddadeeda ama u isticmaasha meeshay u rabaan waa hay-adda noo qaabilsan mucaawinooyinka ee la yidhahda SIDA. Wuxuu eeddii ka leexiyey dowladda kadib markay mucaaradku qaateen oo arrintii cirkaa isku shareertay oo Radio Sweden warkiisii meel walba laga wariyey oo baarlamaankii buuq ka dhex bilowday, ayuu wuxuu damcay eedda inuu ka leexiyo dowladda iyo xafiiskiisa oo uu ku leexiyo SIDA.
Hadda ma beenin wasiirka, ogaada inay dhacday qadiyadaasi, laakiin wuxuu yidhi cidda mas-uulka ka ah annaga maaha, dowladda maaha, waa hay-addaas madaxa bannaan, waa hay-addii gabadha laga cayriyey. Hay-addii waa soo jawaabtay, waxay yidhahdeen, "No, no, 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 annaga ma aha, ma aha. Dowladda Sweden baa amar ku bixisay lacagtaa inaan ka leexino waddadeedii oo u leexino xafiiska ra-iisul wasaaraha." Waxay qirtay hay-addu inay iyadu leexisay lacagtii oo ay u leexisay UNDP, lacagta ay ku shubtay UNDP oo corrupted mashruuca ah inay markaas kala xaajaysato ra-iisul wasaaraha. Waxaa qirtay marka arrintii wasiirka dhaqaalaha iyo horumarinta waddanka Sweden, Benjamin Dousa, iyo hay-adda madaxdeedii. Hay-adda waxay ku sheegeen madaxdeedii baa jawaabtay bay dheheen, ee may sheegin qofka jawaabay. Hay-adduna waxay tiri, annaga waxaa amarka nagu siiyey lacagtaa inaanu leexino oo musuq u leexino oo lacagtaa ku bedelano dad Soomaaliyeed in la tarxiilo, dowladda ayaan amartay. Ra-iisul wasaaruhu markuu hadalkaa wariyey dhowr saacadood, hadda 7 saac meelaha ka hor bay ahayd, 6 saac, 7 saac, markuu war-saxaafadeedka soo saaray, 20, 40 daqiiqa hadda ka hor ayuu mar kale ku celiyey Radio Sweden hadalkii. Waxaan filayaa inay u jawaabayeen mar kale ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ku celiyey musuq inuu hareeyey, wasiirkiina looga yeeray baarlamaanka, arrintana baarlamaanka lagaga doodi doono. Waxaa dhici doonta Sweden gudaheeda in dad shaqada laga cayriyo ama ay iscasilaan arrintaa darteed. Ceeb baa soo socota iyo fadeexad ah. Ra-iisul wasaaruhu been badanaa, matuugadiibuu been ku darsaday. Xasan waddadiisiibuu maray. Xasan musuqii wuxuu ku darsaday been uu masaajidka la taagan yahay. Waxaan filayaa ra-iisul wasaaruhuna inuu u xuubsiiban doono isna inuu baarlamaanka soo istaago meesha la yidhaahdo masaajidka oo mikrofoonka masaajidka soo qaato. Halkan waxaan arkaynaa baarlamaankii baa dowladdii xanibaya oo qabsanaya oo eedaynaya oo markaa magaranaysaa ku xakamaynaya sharciga iyo inay ilaaliso dastuurka, halka baarlamaankeennu uu yahay hay-ad u shaqaysa dowladda, u shaqaysa dowladnimo, iyo waxaynu kala haysanaa wax kale. Qodobkaas intaasaan ka oranay. Qodobka labaad, samata bixinta madasha ayaa dib dambe mar kale uga soo muuqatay kadib markay dhowr cisho dib u dhigeen mudaharaadyadii iyo mucaaradkii, haddana dib uga soo muuqatay idaacadaha iyo telefishinada. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo hadlaya, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Rag cay shaqa ku helay ayaa jira oo markaa dadka inay caayaan oo annagana caayaan shaqadooduba tahay," isagoo u duurxulaya Fiqi. Fiqi waxaa lagu xasuustaa dowladdii hore Xasan Sheikh inuu u bixiyey magac la yidhahda Ayax, Dam Jadiid, Ayax Jadiid in lagu bedelay. Ninka magaca Ayax bixiyey isagoo ayax weeye aan waxba dhaafayn oo ku degay dalkii bililiqaysanaya ninka yiri weeye, isagoo xiganaya gabaygii Allaha u naxariistee Abshir Bacadle, "Ayax bililiqaan nagu degoo diirtay beledkii." Ma ujeedaa? Taas buu markaa Shariifku ka jawaabayay. Shariifku wuxuu sheegay oo kale inay dowladdu tiri hubkaan ka dhigaynaa oo adaaba xabad nala dhacayo oo raba inaana dishide, ma hubka iyagaan kuu dhiibaynaa? Faam badana kelmaddaasna waa sheegay. Wuxuu kaloo sheegay dadka shacabka ah oo la dhibaataynayo inay garab taagan yihiin oo aysan dib dambe uga aamusnaanayn dowladda boobaysa hantida ummadda qaranka, hantida qaranka iyo hantida shacabka intaba boobaysa, dadkana dhibaataynaysa. Waxaan la yaabay, waxaan arkay oo kale gabadha guddoomiyaha u ah haweenka gobolka Banaadir oo maagaysa haween shacaba oo sheegatay in cagaf cagaftii la geliyey gurigeeda oo lagu dumiyey iyadoo ku jirta ilkuhu ka daateen. Waxay tidhi, "Afleyrshe, afleyrshe miya? Haa, cagaf baa afka laga geliyey, cagaf cusub miya?" Waxaan la yaabay qofka Soomaaliga oo dowladda ka tirsani dowladda wuxuu u qabaa inuu ugu shaqeeyo sidaa Aadan Madoobe u lahaa, dowladda waxay soo dirto waxba kama bedeli karno, isagoo la hadlaya hay-addii dhammayd sharci dejinta oo korjoogtada ku ahay dowladda. Maba fahamsanaba shaqada ay hayaan. Gabadhaan guddoomiyaha haweenka weye, xuquuqda haweenka, danaha haweenka, dhibaatooyinka haweenka, qofta intay u qareento Dadkaan codka lahayn codkooda gaarsiisa dowladda inay tahay ma oga. Dowladdii bay magaranaysaa u niikinaysaa. Markaase waxay leedahay Xasan Birmade maxaa dal xoreeye bay leedahay. Ninka ay dal xoreeye ku sheegayso, hay-adda UN-ta u fadhida Soomaaliya waxay ku sheegtay 142,000 oo qof inuu qaxiyey oo uu barakiciyey kadib markuu ka dumiyey guryahoodii iyo sandaqadihii iyo buushashkii ay ka dhisteen meelaha ay dhulalka dowladdu ay leedahay oo ay ku noolaayeen, isagoo aan meel kale geyn, meel kalena u kaxayn. Shalay waxaan sheegnay in gabar agoon haysata oo meelay u guurto weyday, oo xataa wuxuu yidhi madaxweynuhu waddaa gasha, markay waddadu gashaan marnaa. Waxaan sheegnay intaasoo meelood oo aan wadda gelin oo madaxweynuhu burburiyey, oo warshadihii ka mid yihiin, oo xeryihii ciidamadu ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin qabuurihii masaajidda ay ka mid yihiin. Masaajid baa wadda gashay. Madaxweynuhu been buu la soo istaagay baarlamaanka masaajidka. Gabadhaanuna isagiibay u sacbinaysaa oo leedahay dal xoreeye, dal xoreeye. Waxay ku sheegeen 142,000 oo qof inuu qaxiyey. Waxay dowladda Maraykanku amar ku siisay una sheegtay mucaawanooyinkii iyo lacagtii budget supportka ahayd oo taallay bankiga adduunka inaan la helayn oo 120 milyana ilaa lacagta 1 bilyanka ah oo uu ka urursaday burburintii guryaha iyo hantida qaranka uu burburiyey iyo xaraashkii uu xaraashay dhulalkii, lacagtii uu ka helay ilaa ay ka muuqato baaqiga dowladda warqadeeda ay ka muuqato oo central bankiga lacagta uu kusoo shubo, inaan lacag dambe dowladdiisa la siinayn, lalana xaajaysanayn, hantidii la siin jirayna dib looga xanibayo. Gabadhan waxay ku sheegaysaa dal xoreeye. Xorayntu ma shacabku la barakiciyaa? 142,000 ugu yaraan haaf waa caruur iyo haween. Waa qoftii u doodi lahayd xaasaska iyo faamiliyada iyo oo u qareemi lahayd Banaadir ku dhibaataysan oo lagu dhibaateeyey. Iyagiibay bayba ku jeestaynaysaa oo caayaysaa oo fan qaadanaysaa, markaasaa loo sacbinaya. Dowladnimadaba dadku maba yaqaaniin, waxaana ka garan mayaan. Marka samata bixintu waxyaabahay sheegeen waxaa ka mid ahaa iyagu inay dadka garab istaagayaan, halka ay gabadhii matalaysay ku qoslayso. Madaxdii hore waxay ugu deeqeen dadkii la qaxiyey qaybo ka mid ah dhaqaale ay ku noolaadaan, mid ay kirada iskaga bixiyaan iyo mid ay iskuulla ku dhigtaan kuwa agoona. Halka Xasan markay gabadhii agoontahayd guuri weyday, iyada iyo shanteedii ciyaalka ahayd oo ilmo yar oo sabiya ku jiro ay xabsiga soo dhigeen. Ilmo yar yar oo caruura bay xabsiga ku gureen iyo hooyadood, kadibna dibadday u tuureen. Markii adduunku dadku ka hadlay oo laga qayliyey bay bannaanka u tuureen. Bannaankay taallaa. Ha loo gurmado gabadhaas oo ha la caawiyo agoonta wadata oo miskiinta ah. Dowladdeedii difaaci lahayd iyo gabadhii ku matali lahayd dowladda oo madaxweyne dhihi lahayd, "Madaxweyne, gabadhaan eed sheeganaysa," run iyo beendan lagama leh. Gabadhaan waa eed sheeganaysaa, dowladdeedii bay ka eed sheeganaysaa. Dowladdu waa inay gabadhaan wax tartaa, waa in gabadhaan wax loo qabtaa. Islaantii dhihi lahayd ayadii baaba ku jeestaynaysa oo ku baashaanaysa, afleer shamiya bay leedahay. Dadku inaysan dowladnimada waxba ka garanayn halkaa ka arka. Intaasaan odhanayaa, wabilaahi towfiiq.